Bulshaweynta guud ahaan reer SSC reer Khaatumo dal iyo dibad waa idin salaamaya. Waxaan leeyahay salaamullaahi calaykum. Ummadda kale ee Soomaaliyeed ee Soomaalinimada iyo jecel iyagana waa salaamaya, halkana ka salaamaya. Galabta waxaan rabaa inaan halkan ka nidhaahno, haddii Ilaahay ka dhigo, gobolka Sanaag iyo xaaladiisa uu hadda ku sugan yahay, xaaladda deegaan iyo xaaladda dagaal ee ka socota labadaba inaan midba waxyar ka taabanno. Marka ugu horeysa, intaanan intaa gelin, waxaan rabaa inaan halkan soo dhaweyn iyo hambalyo uga diro isimadii iyo waxgaradkii iyo culimadii beesha Kumade ee shalayto soo gaadhay deegaanada SSC Khaatumo, magaalo madaxdiisa labaad ee Buuhoodle, caawa iyo maantana ku sugan caasimada reer SSC reer Khaatumo ee magaalada Laascaanood, iyo sidii ay garaadada iyo dhaqanku iyo waxgaradku usoo dhaweeyeen. Waxaan leeyahay hambalyo, soo dhawaada odayaasha uu hogaaminayo garaadka guud ee beesha Kumade, Garaad Kulmiye, Garaad Dool, Garaad Xirsi, Garaad Wilwaal iyo culimada iyo dhaqanka kale ee la socdo intaba. Waxaanu leenahay, haddii aanu nahay qurba joogta dibadda, dhammaantayo idin waa idin soo dhaweyneynaa. Sidaa laydin soo dhaweeyey gudaha iyo si ka wanaagsan baan idinku soo dhaweyneynaa dalka, dalkiinii baa timaadeen. Intaa kadib, Ceerigaabo iyo xaaladda ka taagan hadda isweydiin mayno, waa ka dheragsannahay in beeshii Soomaali diidka ahayd ee la baxday Somaliland ama beesha Isaaqa iyo Doorku ay dagaalo gaadma ah ku qaadeen magaalada iyo meelo badan oo u dhow dhow magaalada Ceerigaabo, maatadii qixiyeen, bililqaysteen, wixii ay doonaan oo ay kari kareenba ay ka sameeyeen halkaa, oo cadownimo iyo waxashnimo iyo edab darro intaba isugu jirta. Wixii intaa ka dambeeyey waa loo diyaargaloobay dowlad iyo shacabba in dadkaa shicibka ah dowladda SSC Khaatumo ay mas-uulka ka tahay, meel kastoo ay joogaan, hadday Sanaag joogaan iyo hadday Sool joogaan iyo haddii ay Cayn joogaan iyo haddii ay dowlad deegaanka iyo gobolka Doollo joogaanba, dadka reer SSC reer Khaatumo waxaa mas-uulka ah deegaanka iyo dadkaba dowladda SSC Khaatumo uu hogaaminayo hogaamiyey Cabdiqaadir Xaaji Axmed oo Cali Firdhiye iyo golayaasheeda kala duwan. Difaaca, ciidamada difaaca ee Daraawiishta iyo ciidamada jamaahiirta ee madaniga ah ama deegaanka, meel kastoo ay joogaan, waxay u diyaar garoobeen sidii ay dadkaas deegaanadoodii iyo aqaladoodii loogu celin lahaa. Mar haddii la diiday nabadii oo salka loo dhigi waayey, in marka ay noqoto in lagu celiyo iyada oo awood la isticmaalayo. Arrintaa waxaa dhameeyey oo isagoo afka dowladda iyo shicibkaba ku hadlaya sheikhulbeledkeena Sheekh Aadan Weli ayaa shalay dhameeyey, waana laysku raacsan yahay. Waxaan leenahay guul iyo gobonnimo. Ciidamada jamaahiirta iyo ciidamada Daraawiishta iyagoo isla jira waxaan ka codsanaynaa, maanta waxaa arkayseen ninkii la oran jiray Caarle, Caarle oo maanta ka hanjabaya magaalada Ceerigaabo. Caarle waxaan leenahay inta una baxsanin sidii loo soo qaban lahaa ha laga shaqeeyo oo maaragtay gacanta loogu dhigi lahaa isaga iyo dadka kale ee cadowga ah ee kusoo duulay magaalada Ceerigaabo intaba. Insha Allah waxaanu leenahay Allah idin fududeeyo, waa idin garab taaganahay dal iyo dibad. Marka ciidamada Daraawiishta difaaca dowladda SSC Khaatumo iyo jamaahiirta oo wada socda, waxaa laydinka sugayaa in udub kasta oo reer SSC reer Khaatumo leeyihiin nabadiisa iyo ahaanshihiisaba aad sugtaan, nabadiisa iyo ahaanshihiisaba inaad sugtaan oo aan lagu murmin laguna gorgortamin. Taas marka waa tal dhammaanteen laynooga baahan yahay. Ciidankeenna Daraawiishta iyo jamaahiirtuna oo iskaashanayaana ay u xil saaran yihiin. Intaa markaan taa kaga gudbo, waxaan rabaa inaan dadka bal aan aqoonin Ceerigaabo wixii aan Ceerigaabo ka ogahay aan ka sheego. Halkana waxaan rabaa inaan ka idhaahdo dadka reer SSC reer Khaatumo ee Ceerigaabo iyo deegaankeeda aada u yaqaana, waxaa laydinka rabaa meel walba inaad kaga doodaan lahaanshaha Ceerigaabo iyo Sanaag, gobolka Sanaag in lagu doodo.
Oo dadka loo xaqiijiyo, waayo dhinac cun baa la dhegeystaa. Ummadda Soomaaliyeed waxay dhegeysataa dhinaca Soomaalidiidka ee daalimiinta ee had iyo jeer wax aanay lahayn sheegta, had iyo jeer wax aanay lahayn ku dooda, kuna doodi yaqaan runtii unbaa ummaddu dhegaysataa. Marka dhinaca SSC Khaatumo waxaa laga rabaa ee degan gobolka Sanaag inta ugu badan iyo magaalooyinka ugu badan iyo xaafadda iyo xaafadaha ugu badan Ceerigaababa iska leh. Markii horena iyagu sabab u ahaa inaybay soo degaan Soomaalidiidku, oo sidaa taariikhda ku haysaan afar nin oo reer SSC reer Khaatumo oo Naaleeye Axmeda iyo nin Warsangeliya oo dumar ka guursaday awgeed bay kusoo degeen Ceerigaabo. Dadka maanta sheeganaya bari bay kusoo degeen, bari Isaaqo Ceerigaabo bari bay kusoo degeen. Shalay bayna ahayd, raggii xilligaa joogay baana weli jooga taariikhda oo nool. Marka maanta nin bari kusoo degay inuu Ceerigaabo sheegto oo deegaanada ku xeeran oo dhan uu sheegto oo gobolka Sanaag uu sheegto, waxay Soomaalidu tiraahdaa ishiisa laga arkaa ushiisa lagu tumaa, ishiisa laga arki ayaa ushiisa lagu tumaa. Nin shalay bari kusoo degay Ceerigaabo iyo gobolka Sanaag oo buuraha lagaga soo rogay iyo xeebaha Berbere laga keenay, inuu maanta ku gorgortamo oo yidhaha waa ku dagaalamaya oo dadkii iska lahaa ku bilaqaysto oo uu ku dhaco, waxa weeye dee taariikh laa keentay. Laba taariikhood baa keenay: taariikhdii Soomaalinimada markii dowlad Soomaaliyeed dhalatay ay ku yimaadeen oo kusoo degeen, iyo taariikhdii ka horreysay oo nimanka hadda aan sheegayo ee ka guursaday ay soo dejiyeen. Marka dee markii hore, markii dambena Soomaalinimay ku yimaadeen, markii horena bari bay ku yimaadeen. Taa ha la ogaado. Marka waa in lagu doodo oo meel kasta lagaga doodo oo gudihii laga doodo oo loo caddeeyo Islaamka iyo Soomaali iyo caalamkaba Ceerigaabo inay dhul SSC Khaatumo tahay iyo gobolka Sanaag. Marka aan fadilo magaalada Ceerigaabo waa shan xaafadood bay ka koobnayd, shan xaafadood, waana degmo degmooyinkii Soomaaliya ka mid ah. Xaafad waxaa la odhan jiray xaafadda dowladda, oo guryaha dowladda iyo wasaaradaha iyo wakaaladaha iyo cisbitaalada iyo iskuullada iyo caafimaadka ayaa ka dhisnaa oo dowladda ku shaqa lahayd. Xaafadda bariga iyo xaafadda galbeedka labadaaba waxaa ka degan reer SSC reer Khaatumo. Haddaan soo gaabino, Dhulbahantaa degan iyo in kale oo la degta oo baa degan. Bariga laga bilaabo waxaa degan Warsangeli, waxaa kusii xiga Gahayle, waxaa ku xiga niman kale Jabraahaylo Ogaadeen, waxaa kaloo wax ka degan niman kale oo celi ah oo aada u tiro badan iyaguna oo Mareexaan. Waa deegaan Soomaaliyeed. Marka magaalada Ceerigaabo hal xaafad oo wadada looga baxo Berbera oo Octoobar la odhan jiray iyo luuqeedaas iyo intaa Xiis iyo Maydh loo sii maro, tuulooyinkaa lasii maro, ayay ka deganaayeen oo kasoo degeen intii hadda dowladnimada iyo Soomaalinimada loo baxay ee calanka la qaatay iyo intii kacaanku dhashayba. Magaalada Ceerigaabo marka waxaa la rabaa dadweynaha reer SSC reer Khaatumo iyo dadweynaha reer Maakhir iyo Gahayle iyo Jabraahiil iyo dadka kale ee Soomaaliyeed ee dhammaan deganba, waxaa la rabaa in Ceerigaabo laga hadlo oo sida ay tahay ee runtu tahay looga hadlo. Ma aha inta meelaha la istaago in la yidhahdo nabad, nabad, labada dhinacba nabad, nabadda ha laga shaqeeyo. Nabadda waa wax fiican, laakiin yaa duulaan, yaa wuxuusan lahayn doonaya, yaa deegaankan raba inuu barakiciyo, yaa wuxuusan lahayn raba inuu sheegto oo deegaanka Sanaag iyo Ceergaabo ka raba inuu sheegto? Waa hal beel, waa beesha Isaaqa ku abtirsata. Anigu hoos waxay ka yihiin ma aqaano, laakiin kolley waa un Isaaq iyo Somaliland bay ku abtirsadaan, waana beesha yar ee meesha degan. Waxaa soo dhibaataa wada, waana isku raacsayn ilaa cirahooda, ilaa caaqilkooda, ilaa culimadooda, ilaa kooda ugu yar, ilaa kooda weyn, ilaa rag iyo dumar wixii ay yihiinba waa isku raacsan yihiin beeshan Somaliland la baxday in ay waxaanay lahayn ku doodaan, ku dagaalamaan, ku weerar tagaan. Shalay bay aweedeen oo Tukaraq iyo gobolka Sool bay ku dagaalamayeen oo ku weerarayeen oo afkooda ay kasoo baxaysay inay waxay iyagu leeyihiin oo kale ay tahay. Maanta ogeydeen oo ay ku duulayaan gobolka Jarar iyo dowlad deegaanka. Waa dad fidma ah, fidmo kasban. Fidmadana haddaan biyo layskaga shubin oo aan la baktiin, meel fog bay tagtaa. Waa in laisku tashado, laisku dhiirado, sidaa dowladeena iyo culimada iyo cid waliba ay sheegtay ee laisku raacsan yahay. Waa in dadka dibadda iyo gudahaba laisku tashado.
Oo fidmada ay la wareegayaan ee teedii wejigeedii koowaad 25-kii August 2023-kii la baktiyey, inta hadhayna waa in maanta la baktiyo. Inta hadhay iyadoon xaggaana la eegin, xaggaana la eegin, Puntland maxay tidhi la odhan, Maakhir iyo Warsangeli la eegin, cid kale la eegin, waa in lagu tashado oo laysku tashado fidmadaas in loo awood sheegto oo dabkaa la baktiyo oo laga gooyo carabkooda sheegashada dad iyo dal aanay lahayn. Dadka Isaaqa ah ee la baxay Somaliland, dad beesha SSC Khaatumo ama Dhulbahanta, waa inuu isla qaato in carabkooda laga jaro, laga gooyo sheegashada dadka iyo dalka iyo deegaanka SSC Khaatumo ee habeen iyo maalin marna ku riyoonayaan, marna ku hadaaqayaan idoorku. Waa in laga jaro taa. Waa in loo midoobo oo dibadaha looga midoobo oo dhaqaalaha looga midoobo oo aqoonta looga midoobo oo talada looga midoobo oo xoogga looga midoobo iyo ciidamada iyo jamaahiirta. Dadka reer Khaatumo intaasaa la gudboon xagga difaaca dalka iyo dadka iyo diinta. Waa dad diinlaawayaala, waa dad akhlaaq lahayn, waa dad aan sumcad lahayn, waa dad aan taariikh hore Soomaaliya ku lahayn, waa dad cilmigooda iyo aqoontooda dhan ku raadinaya hadal been ah iyo sheegasho been ah ku raadinaya wey, iyo ka dambana oohin ku raadinaya iyo baroor, marna ooyaya, marna been sheegaya oo ku hadaaqaya. Dadka reesi marka waxaa layska rabaa muluc muluc lama rabo, waa sugaynaa iyo nabad nabad iyo lama rabo. Sheekh Aadan Weli baa soo afjaray arrintaa, diiniyan usoo afjaray, cilmiyan usoo afjaray, aqoon ahaan usoo afjaray. Waa in lagu baraarugo, waa in lagu dhaqaaqo. Intaa markaan halkaa kaga baxo, waxaan rabaa inaan bal deegaanka sidaynu u degannahay iyo sidaynu ugu hareereysannahay magaalada degmada marka laga tago Ceergaabo, waa inaan iyar ka taabtaan rabaa oo dulqaadataan. Horta waxaad ogaataan magaalooyinka waaweyn ee deegaanka ka mid ah ee dadka reerisi reer Khaatumo ay leeyihiin, waxaa ka mid ah Jiidali kow, Fiqifuliyaa ka mid ah, Awrboogays baa ka mid ah, Biyo Guduud baa ka mid ah, Dibqarax baa ka mid ah. Waa magaalooyinka waaweyn ee ka hadda dhismayba. Ardaa baa ka mid ah, magaalada Ardaa, Booda Caddaa ka mid ah. Waxaa ka mid a Galbarwaaqood aragteen inta leegta iyo iskuullada iyo cisbitaallada ka dhisan iyo sida looga shaqeeyey. Kulaal baa ka mid ah. Waxaa ka mid ah, haddii Ilaahay ka kuu rooya, waxaa ka mid ah Biyo Guduud, waa idin sheegay. Ceel Qoray baa ka mid ah oo hadda aynu joogno. Waxaa ka mid a Booda Caddaa ka mid a, waa sheegay. Waxaa ka mid a Ceel La Helay baa ka mid a, Ceel Lamaan baa ka mid a, Godcaanood baa ka mid a. Waxaa ka mid a ha Godcaanood baa ka mid a. Waxaa ka mid a Xabow Bari baa ka mid a, Xabow Bari. Waxaa ka mida Dufeeco, waxaa ka mida Dhaxamo, waxaa ka mida Dhuur Madare, waxaa ka mida Dhabeed. Dhulkaas, tuulooyinkaas oo dhan oo qaarkood magaalooyin waaweyn noqdeen iyo magaalooyin waaweyn oo degmooyin u qalma maanta ay yihiin shacab iyo deegaan iyo xoolaba, oo dhinaca bariga iyo galbeedka waxaynu ka xignaa, galbeed oo dhan dhankaa ka xignaa, haddana bari bay ka xigaan. Haddana halkaa waxaa kasii bilaabanaya tuulooyinka iyo deegaanada Warsangeliga, waxaa ku xiga kuwa Gahaylaha, waxaa kusii xiga kuwa Jibraahiilka. Sidaasaa magaalada loogu hareersan yahay. Halkaa irid ee yar ee xeeb aada bay ka degayin dhinaceeda ugana furan oo ay ka bixi karayaan, wadadaa keliyaa u irmaan. Marka sorry, inay habeen iyo maalin baraha bulshada kaga doodaan oo idaacadaha soo qabsadaan oo Caarle soo hadlo oo Musabiixigu soo hadlo oo kan hadda madaxa magaciisii ay leeyihin Cibruhu soo hadlo oo mid waliba sheegto wax aanu lahayn mas-uuliyiintoodii oo culimadoodii sheegato oo dhul aanay lahayn oo deganeyn ay sheegtaan oo ku murmaan, waxaa la odhan karaa ishiisa laga arkaa, ushiisa lagu tumaa. No more, ma dhacayso hadda intaan ka ogahay. Dadkani dowlad buu leeyahay, SSC Khaatumo la yidhaahdo, madaxweyne iyo dowlad iyo golayaal baarlamaan iyo golayaashii dowladnimada executive-kii baa dhisan, ciidankii baa dhisan, shicibkii baa dhisan oo fartaasa.
Cuqaashii iyo garaadadii iyo waxgaradkii oo dhan iyo siyaasiyiintiiba iyaguna behind the scene ah, oo behind the scene ah, oo talada iyo aqoonta halkaa ka gudbinaya. Marka iyadoo waxaasoo dhani ay jiraan oo nimco ah, inay maanta intay Ceerigaabo kusoo duulaan, shacabka iyagii iyo caruurtayadii iyo maatadayadii ay ku xasuuqaan oo ay ku barakiciyaan oo ku billiqaystaan, caalamkao dhanna waa arkayay. Laakiin waxaa la rabaa, waxay ku doodayaan waxay iyagu leeyihiin. Waxaa la rabaa in doodaa la jebiyo, runta in jeebka loogu rido, in caalamka loo sheego oo la tuso. Wafdigan hadda yimi ee ka yimi dowlad deegaanka iyo beesha Kumade ka yimi, waa in la tuso, meel walba la mariyo iyagana insha Allahu. Kole isimada iyo dowladda u taallaa, ku xadgudbi maayo, laakiin waa wax u baahan aragti dadka oo dhan lagu qanciyo in ay tahay inay meesha taallo baa muuqata. Marka waxaa la iska rabaa dibad joogta iyo qurba joogta, meel kastoo aad joogtaan, waa in aad unite noqotaan, istaagtaan, dhaqaalihii isu taagtaan, talooyinkii isu taagtaan, aqoontii isu taagtaan. Waa ku celcelinaya habeen iyo maalin, dhaqaalaha waa in la bixiyo. Waxa ugu horeeya lagu dagaalamaa nafta maaha, waa dhaqaalaha. War waxba yaan la dhiganin, waxba yaan la reebanin, waxba yaan gaari cusub oo qaaliya 100,000 ama 200,000 la wadanine. Baabuurta xitaa hala gado, ha loo gado dalka iyo deegaanka iyo ciidanka iyo furimaha. Intaasaan kusoo gabagabeynaya insha Allahu bidni kariim. Dadka waxaan kula sii dardaarmayaa reer SSC Khaatumo, gobol kasta iyo degmo aad joogtaan, ilaa Doollo ilaa iyo Sanaag, meel kasta aad joogtaan, barta dhulkiina, dhulkiina barta. Qof Isaaqa ama Somaliland ka socdaanayo dalka yuu soo dhexgelin. Hadduu shacab yahay yuu iman, hadduu qof lugeynaya yahay yuu iman, hadduu mid ciidana yahay yuu iman, hadduu oday xuna wareegaalisanayo oo basaasa uu yahay yuu iman. Dalka ha la ilaaliyo, Doollo ilaa Sanaag ha la ilaaliyo, isha ha lagu hayo, waxba yaan laga gadin, wax allaale wax laga gadayaysan jirin, xoolaha yaan laga iibin, gawaarida yaan loo fasixin, jidadka yaan loo fasixin. Haddii aan dadku sidaa noqon oo ayna sidaa noqonin, ilaashan kari mayno xoolaheena iyo deegaankeena iyo dadkeena. Nimankaas waa in layska xidho ilaa Doollo ilaa iyo Sanaag. Inta ay xuduud naga leeyihiin waa in la xidho. Xuduud inta ay SSC kala leeyihiin Khaatumo waa in la xidho. Dowladdu waa inay ku dhawaaqdo, odayaasha iyo garaadadu waa inay ku dhawaaqaan, dadweynuhu waa inuu qaato, ciidamadu waa inay qaataan oo ilaaliyaan xuduudaha. Waa inaan un persone kasoo gudbin idoori xadka SSC Khaatumo. Mid xoolo doonaya iyo mid wax kala doonaya iyo mid basaasa iyo mid ciidana iyo mid qorisata, midna waa inaanu soo marin. Xagga bari iyo koonfur wax allaale wixii gaadiid ka imanaya oo tuuga raba inay ku gudbaan waa in la celiyo. Hadday bari ka imanayaan, hadday koonfurta Soomaaliya ka imanayaan, hadday meel kasta ka imanayaan, waa in la celiyo. Wax allaale wixii gaadiid ahoo la arko oo u socda xaggooda, wax u sida ama khudrad ama wax u sida, waa in laga celiyo. Waa in cunaqabataynta dhaqaalaha lagu soo rogo. Xoolaheennu caalamka oo dhan bay ka gadmayaan. Bari bay geynaysaa iyo Boosaaso, Garacad baad geynaysaa, Xamar baad geynaysaa, Warshiikh baad geynaysaa, meel allaale meel kasta oo Soomaaliyeed baa kuu furan. Soomaali baa tahay, calanka Soomaaliyeed baad sita. Sababay xoolaheenna u qaataan oo hilibkeenna uga dhargaan oo dabeedna iyagoo murqaansan ay ina soo galaan oo ina soo weeraraan meesha kuma taalo. Dhulbahantow, reer SSC ow, dhammaantiin idin kala qaadi maayo. Dowlad iyo shicibba arrintaa waa in il dheer loola hadlo. Dagaalku ma aha uun xabadda iyo qoriga la ridayo. Dagaalku waa afka, waa dhaqaalaha, waa cunaqabataynta ka mida, waa xabadda la ridayo, waa aqoonta. Intaba waa in la isugu geeyo. Dadkan waa in la cashar loo dhigo oo runta jeebka loogu rido oo kullu shayin yarjic ilaa aslihi, waa in la yidhaha kullu shayin yarjic ilaa aslihi. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Dal iyo dibad meel kastoo aad joogtaan waxaan leeyahay Ilaahay haydin ammaansado, nabadgelyo iyo